Waxaa la filayaa roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Waxay u badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Ethiopia, roobab badan ayaa ka da'aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa la yirahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan waa number kow, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ay suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan.